Horjoogihii maxkamadda ee magaalada Buurweyn ee u dhexeysa degmooyinka Buuloburte ee Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa xalay loo daatay, islamarkaana la toogtay. Ciidamada dadka deegaanka ee magaalada Buurweyn ayaa waxa ay xalay saqdi dhexe abaabuleen qorshe ay ku dilayeen horjoogihii maxkamadda ama ugu sareeyay maxkamadda magaaladaasi Buurweyn. Xalay saqdi dhexe ay u daateen iyaga oo toogtay horjoogaha, sidoo kaleetana dhaawacay xubno kale oo la socday. Howlgalka ayaa sidoo kale ahaa mid qorsheysan oo saqdi dhexe xal halkaasi laga fuliyey, waxaana lagu toogtay horjoogaha. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay madaxii maaliyadda ee degmada ay dhaawaceen ciidamada dadka deegaanka ee weerarka fuliyey. Markii ugu horeysay ayaa magaaladaasi dhexdeeda lagu dilay xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab tan iyo markii ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee markaasi sanadihii ugu dambeeyay guud ahaan dalka ka socday, si gaar ah gobolka Hiiraan uu si xowli ah uga socday. Deegaankan oo ah deegaan muhiim ah islamarkaana ku yaala inta u dhexeysa Jalalaqsi iyo Buluburde ayay dadka degan waxay abaabulaheen qorshahaasi iyaga oo qaaday tallaabadaas, maadaama deegaankaasi uu ka mid yahay deegaanada ay kooxda gacanta ku hayaan. Deegaano badan oo ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan ayay kooxda Al-Shabaab markaasi ku sugan yihiin, islamarkaana gacanta ku hayaan. Dadka deegaanada galbeedka gobolka ayaa inta badan lagu xantaa inay heshiis kula jiraan kooxda, islamarkaana ay raalli ka yihiin in kooxda ay deegaanadooda joogto. Balse magaalada ugu horeysa oo ah Buurweyn ay dadka deegaanka tallaabo qaadeen iyaga oo markaasi toogtay xubin sare oo muhiim ah, islamarkaana ku dhex noolaa maxkamadana ahaa ninkii ugu sarreeyey. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Bisle, isagoo ahaa horjoogihii ugu sarreeyey maxkamadda magaalada Buurweyn, islamarkaana xubnaha ka arriminayay madaxda ugu sarreysa ka mid ahaa deegaanada hoostaga Buurweyn iyo sidoo kale isla magaaladaasiba. Waxay warar ee kasoo kordhay dilkaasi ay dadka deegaanka geysteen iyo abaabulka ka socda deegaanadaasiba halkan idin kula soo wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.